Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aalooyinkii badnaa oo ku saabsanaa guurka ama guur wanaagsan, guri wanaagsan, jawaabihiisa waxay noqon doonaan insha Allah tacaala seminaarkan oo halka maalin naga xiga insha Allah tacaala. Su-aalaha oo ku saabsan laba qeyb waaye. Dadka aan weli guursanin oo maxaad u guursanaysaa, sababta u guursanaysa maxay tahay, qoftaa guursanaysid yaa waaye, adiga aad guursanaysid diyaar ma tahay, sidee ku ogaatay inaad diyaar tahay, qoftaan ma ku aamini kartaa naftaada, adiga ma ku qanacsan tahay mise beena u sheegaysaa? Gabadha walaasheeda, ninkan oo rabtid inaad naftaada u dhiibtid, maybe 50 sano, 60 sano kale oo wada joogi doontaan, ma u dhiibi kartaa naftaada? Ma ku aaminsan tahay? Ma ku kalsoon tahay? Laana gabdhaha muhiima uu tahay berri markaa iskhilaaftaan, dhibaatada badan jirto, ninkii naagta markay iskhilaafaan, gabadha markay iskhilaafaan, ninka waxaa la markuu isxanaaginayo kale, khalaas waaye, an maba ku furayo, waxaa rabta samee, naa kalaana soo aroosaa, gabadhan meeshan ay ku wareerto. Nin saasoo kale maarata inuu kuu galo, mise ninkan hadda maanta waxaa rabtaa muwaasafaad aa ku gashidna ogaatid? Iyo su-aalooyin kaloo badan oo ku saabsan dadka aan weli guursanin. Dadka guursaday, xaaskaaga maxay ka xanaagtahay, ma og tahay? Xaaskaaga waxyaalaha ay jeceshahay oo mid ka midda u samaystay ay ku arkayso boqorka adduunyada inay tahay, ma og tahay? Xaaskaaga maxaa ka xanaajiyo, dhibaatada keenayso inuu furitaan ay dalbato maxaa waaye? Ma laga yaabaa xaaskaaga inay furitaan kaa dalbato maalin? Ma laga yaabaaye inaa xaaskaaga ka xanaajisid ilaa xad ay isgaran weyso? Ma laga yaabaa xaaskaaga u xanaagsan inaad aragtid, inaad raali gelisid adoo ogeyn sababtii u xanaagsan tahay? Ma laga yaabaa xaaskaaga inaad hadiyo u keentid, tirahdoo kale, hoo, adaan kuu keenay, maxaa ka faa'iidaya haddaad samaysid? Gabadha walaashay, ma laga yaabaa ninkaaga inuu bakhiil kugu noqdo, uu doolarku sii waayo, adoo og inuu akawnyo kale lacag ugu jiraan, xisaabaad kale uu leeyahay ama kambaniye kale uu leeyahay, uu ku leeyahay doolarku mahay, waxbuu kuma sii kara, duruuf ahaya, ama inuu ku yidhaha gurigan kusoo dhisaa, guriga oo yaa degi doona Ilaahay og yahay, oo gurigaan raba inaan Soomaaliya kasoo dhisa, ma meelaha kale Soomaaliya degtaan raba inaan guriga kasoo, yaa gurigaas degaa lama yaqaano. Carruurta meeshaanay ku wereersan tahay, xaaskii miskiinta baahiyaa meeshaan ku hayso, ilmihii dhar ciid ma haystaan, adigana wuxuu ku leeyahay boqolaal kun aruur waxaa raba xagga inaan kusoo dhiso. Dhibaatooyinka hadday yimaadaan sidee lagu xaliyaa? Dhibaatooyin haddii yimaadaan yaa lagu, ilmaha yaa mas-uulka ah? Aabbaha maa mas-uulka ah mise hooyaa mas-uulka ah? Biilka yaa mas-uulka ah? Aabbaha maa mas-uulka ah mise hooyaa mas-uulka? Haddii xaaskaaga shaqaysa, adigna shaqaysid, biilka yaa bixinaya guriga? Nin kale maa bixinaya weli, mise waa la kala qaybsana, mise gabadhaa bixinaya, mise waajibkuu ka dhacaa? Gabadha hadday baxdo maxaa la samaynaa? Su-aalooyin badan waaye oo intaan kusoo koobi karin. Haddaan si kale kugu dhigo, waxaa waaye sidee guurku sida ugu wanaagsan oo ku noolaan kara maxaa waaye? Mawadda maxaa laga wadaa? Raxma maxaa laga wadaa? Sakiina maxaa laga wadaa? Sacaada maxaa laga wadaa? Ayib, shaqaawa maxaa laga wadaa oo dhinaca kale ah? Dhibaatooyinka keena furitaanka maxaa waaye? Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaan isku aragno seminaarka oo sabtiga dhici doono. Khayr idin rajeynaya, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacaala idiin xifdi meel adduunka aad ka joogtaan. Waa inuu seminaarka iyo faa'iido wanaagsan. Waxaan rajeynaya si fiican laga faa'iidaysto, laguna camal falo, guryo badan inuu Ilaahay ku badbaadin doono. Waa hubaa taas. Baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, carruurta noo xifdiyo, faamilada noo xifdiyo, jiradan iyo dhibaatadan socotana inuu Ilahay naga celiyo. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu sabtida insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa isqorina waa iska gaarsiin kartaa, even though waqtiga uu dhammaaday, laakiin waa isqori kartaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.